Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Arrimo xasaasi iyo muhiim ayaa ka idinkula wadaagayaa. Maalin wanaagsan. Marka hore waa Axmed Boqoyo qofka idinla hadlayaa. Bisha lixaad ee hadda bilaabmaysa maxaa isbedeli doona dalka Jarmalka? Laba qodobo muhiima ayaanu ku eegi doonaa, laba mawduuc. Mid waxa uu quseeyaa dadka Africa ama Soomaalida caalamka kala joogta, hadday Yurubta kale tahay iyo haddii ay America tahay iyo haddii ay Africa tahay iyo haddii Aasiya tahayba, sidee dalalka Jarmalka ku iman karaan? Arrintaas ayaanu isbedeli doonta, islamarkaasna hirgeli doonta bisha lixaad ee soo socota. Sidoo kale arrimo fara badan oo dhanka sharciga ah ayaa dalka Jarmalka gudahooda iska bedeli doona. Haddaba guud ahaan mawduuceena maanta waxa uu quseeyaa bisha lixaad ama June ee sanadka 2024-ka maxaa iska bedelaya dalka Jarmalka, hadday tahay dhanka sharciyada, hadday tahay dhanka lacagta iyo hadday tahay arrimo fara badan oo kala duwan. Marka muddo badan waxaan ka hadlaynay reer Germany. Marka maanta waxaan doonayaa bal asxaabta Jarmalka joogta laftooda inaan ehelkoodii siday u keeni lahaayeen halkan kuwooda markaasi sharcigan iyo arrintani ay qusayso inaan marka hore idinku horreysiiyo, kadib arrimaha kale ee gudaha dalka Jarmalka sharciyan innaga shaksiya inoo taabanaya iyaga laftooda aan ka hadalo. Marka hore aan markaa ku horeyno reer Germany, asxaabta ay doonayaan waddanka kasoo qaadaan. Qodobadeeda kale oo iyaga laftooda aada xasaasi ah dib ayaan noogu dhigi doonaa. Muuqaalkana fadlan wada dhamaysta, xoogaa lacagadii sameynaysaan, aad baad mahadsantihiin. Bisha lixaad waxaa la furi doonaa aqbalaadda codsiyada aqoonsiga cusub ay dadka aan ku noolayn Yurub ugu soo shaqo tegi karaan gudaha dalka Jarmalka. Hore ayaan arrintaas uga hadalay, maaha markii ugu horreysay, dhowr jeer hore ayaan arrintaas ka wada hadalay. Waa sharci cusub oo Chanceaufenthalt la yidhaahdo, oo qofku uu tegayo safaaradda, islamarkaasina sharcigaas ka dalbanayo, kadibna dalka Jarmalka uu imanayo. Marka nidaamkiisa o dhan baa idinka wada sheekeyn doonaa insha Allah, iyo qaabka aad information dheeraada uga heli karaysid si aad walaalka ama walaasha ama inadeerka ama inadeerka ama inadeerta ama qof ehelkiina ah aad halkan ugu keeni kari lahayd. Aan marka hore ku bilowno shahaadadan ama sharcigan, ama shahaado noqda ama sharci noqda, Aufenthaltigan markaasi janiska qofka u siinaya ayaa magac ahaan loogu yeedhaa Chance Aufenthalt, oo Aufenthaltigan caadiga ah aan haysano oo chance marka xagga hore lagaga daray. Waa sharci janis markaasi, waxaanaad ku codsan karaysaa safaaradda waddanka aad joogtid. Haddii aad waddan aan wadamada Geeska Afrika oo kale haddaad joogtid, iminka waxaa ka dalban kartaa dad Muqdisho ama Hargeysa ama Jabuuti oo kale joogtid ama Ethiopia oo kale aad joogtid, Kenya safaaradda Jarmalka idinku dhooban mayna. Marka Kenya ayaad tegi doontaan oo safaaraddaas aad ka dalban doontaan. Qofkii waddan kale joogaana waddanka aad joogtid safaaraddiisa ayaad markaasi arrintaasi ka dalban doontaan. Markaad qaadatid, marka lagu ogolaado arrintaasi oo aad qaadatid, haddaba maxaa siday xaaladdu u shaqeyn doontaa si aad informationka aan idinku soo gudbiyo. Markaad qaadatid, halkan ayaad imanaysaa oo aad shaqo ka raadsanaysaa. Khasabka kuma aha adoo halkaa jooga inaad shaqo halkan ka haysatid. Markaad soo qaadatid oo aad dalka Jarmalka usoo dhooftid, gudaha dalka Jarmalka adigoo ku nool ayaa shaqo raadinta markaasi gudaha Jarmalka ka bilaabi doonta. Waqtiga lagu ogolyahay inaad shaqadaasi raadisid ama aad ku heshid waa muddo sanad ah. Muddo sanad ah gudahood ayaa lagaa rabaa inaad shaqadaasi ku keensatid, aad markaasi dalka Jarmalka ku timid ama xirfadaad wadatay aad markaasi shaqo ku raadsatid oo aad shaqadaasi ku heshid. Shuruudaha haddaba aanu galo, arrinta muhiimka ah, taas xog badan baa idinkala wadaagi doonaa. Marka idinkala waxaad u baahantiin inaad wax badan markaasi dhegta u dhigtaan. Shuruudaha: in qofku haysto markaasi shahaado jaamacadeed, waxay doonto ha noqoto. Qofku waa inuu haystaa shahaado markaasi jaamacadeed ama uu haystaa shahaado xirfadeed. Shahaado jaamacadeed oo jaamacadda aad kasoo qalin jebisay, ama inaad xirfad iskuul kasoo baratay oo aad kasoo qalin jebisay. Labadaa shahaado waa inaad midkood haysataa markaasi. Ama qofku waa inuu leeyahay waayo aragnimo arrinta uu doonaya inuu ku shaqeeyo oo muddo dheer uu kasoo shaqey jiro, oo dhahdo halkaasaan muddo kasoo shaqeynayay shaqada noocaas ahaa, cadeymaheediina uu keeno markaasi, ama xirfadda noocaasi ayuu muddo qofkaasi gacanta kusoo hayo kasoo shaqeynay isagaan wax shahaado ah haysan. Taa lafteeda waa lagu tixgelin karaa markaasi. Shayga kale laga rabaa dhanka luuqadda waa inaad garanaysid oo aad ku hadli karaysid, number one, luuqadda dalka Jarmalka, luuqadda Jarmalka, ama aad ku hadli karaysid luuqadda Ingiriiska. Marka qodobka ugu horeeya marka la yidhahdo luuqadda Jarmalka, dad badan baa isweydiinaya: anigu Jarmal weligii ma tegin, maxaa luuqadda Jarmalka uga hadlayaa? Marka Ingiriis haddaad ku hadli karaysid, janiskaasi waad ka faa'iidaysan karaysaa oo markaasi uu ku banaayahay.
Haddaad luqadda Jarmalka inaad iska dhigtid rabtidna, koley asxaab fara badan baa iyaga laftooda igu codsaday, inkastoo igu yaryahay, laakiin waa sidakiisii sheegaya codsiga haskaga soo bato, dalabka aad igu fara badnaa. Buuggeena cusub lafteeda aad buu u caawinayaa qofkii aad u diri kartid wadankii. Waxaan isku dayaynaa bal inaan wadankii gaarsiin karno, inkastoo dalabka waxaa aada igu fara batay, laakiin waa dadaalaya intii awoodeyda ah. Waa tahay. Marka labada luuqadood, luuqadda Jarmalka ama luuqadda Ingiriisiga, inaad ku hadli karaysid. Hadhow markaad dalka Jarmalka timaadid ayaa laga rabaa inaad luuqadda Jarmalka ku hadli karaysid, laakiin marka horta Ingiriisi qof kastoo jaamacad kasoo baxay markaas Ingiriisi uu yaqaana. Oo waa inaad qof xiriir la samayn kartaa, cid la hadli karaysaa, dadkaad la shaqeynaysid la hadli karaysaa, maadaama magaalooyinka waaweyn iyo xirfadaha waaweyn dadka ka shaqeeya badankoodu ay aan luuqadda markaasi Ingiriisiga ay ku hadli karaan, waa lagu tixgelinaya. Sidoo kale waa inaad haysataa lacag bangiga kugu jirto oo aad ku noolaatid muddada sanadka ah dalka Jarmalka ku noolaanaysid. Waa inaad bangi leedahay, bangigaas lacag kugu jirta. Haddaan lahayn, hadda samaysata bangiga, lacag ku shubataa, kadibna lacagtaas ay tahay lacag aad ku noolaan kartid inta dalka Jarmalka ku noolaatid. Maaha khasab inay sanadka oo dhan ku kafaalo qaado, sababtoo ah mid baa lagu ogol yahay muddada sanadka ah ee dalka Jarmalka aad ku nooshahay ee sharciga raadinaysid shaqada. Khasab maaha inaad lacagta bangiga kugu jirto oo kaliya aad isticmaashid. Waxaa lagu ogolyahay inaad shaqa alaala shaqada doontid ka shaqaysid, laagaha ahaata ama wax kale ahaata, shaqada doontid inaad kasii shaqayn kartid si aad ugu noolaatid oo kirada gurigaaga, masaariiftaada, waxyaabahaas ka bixin karaysid. Taas opposite waxaa ah inaanay dowladdu ku caawin doonin inaad intaad dalka Jarmalka ku nooshahay. Marka waa inaad kasii taxadirtaa inaad lacag kugu filan laba saddexda bilood ugu horeeya aad sidataa, kadibna shaqa iskasii bilowdaa inta shaqa raadinta aad ku jirtid. Markaasi shaqo kaloo shaqooyin si fudud lagu helaa jira haddii shaqada markaasi aad u timid dalka Jarmalka ay adkaato, sida inaad dhaqso ku heshid oo kale. Taasi waa taa. Mid kale kasii dambaysa, haddii aad muddada sanadka ah shuruuddaasi aad buuxin weydid oo aad markaasi shaqo heli weydid, dib ayaa lagu tarxiilayaa oo dalka Jarmalka waa lagaa celinayaa. Qodobkaasina uu la socdaa. Muddo sanada gudaheed baa haysta inaad shaqadaasi kusoo raadsid. Haddaad ku raadsan kari weydid, markaasi dib ayaa lagu tarxiilaya. Laakiin intaad joogtid lafteeda waa sii shaqaysan karaysaa, haddaad sileedahay waxbaa ka urursan karaysaa, wax kasii farsamaysan karaysaa. Marka haddii ehelkaaga ama asxaabtaada ama familigaaga qof ka midu shuruudahan uu buuxin karo ama uu isku dayi karo, iska dayga laftiisu ma xuma, uu isku dayi karo inuu shuruudahaasi buuxin karo oo jaamacad kasoo baxay ama xirfad yaqaano ama luqadda Ingiriisigana uu garanayo, safaaradda ugu dhow hadduu wadankii jooga Kenya ha yimaado oo safaaraddaas ha ka xareyso. Hadduu waddan kale India ama Malaysia joogana, safaaradda uu jooga markaasi shahaadadiisa jaamacadda ha u geeyo, dalka ha yimaado, shaqa ha raadsado. Markaasi shaqa maada wadamada Aasiya iyo Africa lacagta lagaga shaqeey lacag ka badan baa kan kaga shaqeyn karaysaa. Haddaad Yurub iska xiiseynaysidna, shaqa bedelaad bay ku noqonaysaa markaasi, dhib ma laha. Oo haddaad shaqa yeeshid, noloshaada halkan toos uga bilaabanaysaa, ku xisaabta. Macluumaad dheeriya ehelkaaga haddaad videoga horta usii sheergaray asxaabtaada iyo ehelkaaga wadankii joogta oo kale. Marka haddii macluumaad dheeraada lacag loo baahdaan, website halkan ku qoran ee www dot leehdo makeitingermany.com, websitekaasi ayay waxay geli karaan. Luuqado fara badan buu ku qoran yahay oo wixii information markaasi ay ka heli karayaan guud ahaan, hadday tahay siday ku iman karaan, waraaqaha laga rabo safaaradda ay geenayaan, waxyaabaha shuruudahoo dhan, si ay intaan u sheegay in ka badan markaasi ay u heli karayaan. Qodobkaasi intaasaan kusoo xidhayaa. Inta Jarmalkana gaar baan uga wada hadli doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantiin saaxiibayaal. Ehelkeena usii sheergaraa, asxaabteenana sii gaadhsii, qof kastaana si uu xogtaas oo dhammaystiran markaasi uu u helo. Aad baad mahadsantiin. Waqtigaa inoo qaadi waayey. Markaa ka Soomaalida Jarmalka quseeya iyo waxaa bisha lixaad isbedeli doona berri markay tahay 16-ka galabnimo ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Channelka subscribe siidha, alarmigana furo si aad markaas u heshid hadduu aabbaha wada kan aad hadda daawanaysay. Haddaad ku qanacday oo dhammaysatayna, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkii bishii hore aan soo gelinay ee aan kaga hadlaynay bisha shanaad ee hadda dhamaatay waxyaabihii isbedelay, si aad u ogaatid laftiisa, haddii aanad hore u daawan, dhinacayga uu ka yaala, isagana markaasi soo daawo, hadduu bilaabmayaa. Aad baad mahadsantihiin. Waa kuwan labadan video. Videoga kale dhinaciisana isagana aad buu ku anfacayaa, markaasi soo daawo. Waa idin salaamaya saaxiibayaal. Muuqaalkan hadda dhammaysatayna waxaa rajeynayaa inaad ehelkiina lasii wadaagtid ama usii shargaraysid, u faa'iideyno qof kasta oo doonaya dalka Jarmalka inuu yimaado ama uu dalka noqlan noolaado. Muhiimadda inaanu cid kasta soo dhaweyno aad iyo aad bay u mudan tahay. Waa idin salaamaya saaxiibayaal, waa mahadsantihiin mar kale.